Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal saaxiibayaal, kusoo dhawaada ciyaaraha iyo wararka ugu dambeeya kubadda cagtan soo qaadan doona ay ku jiraan arrimihii ugu dambeeyay caawa xafladii weyneed England ka dhacday, waxyaaba yaabla laga soo calaamaday iyadoo ciyaaryahanada qaar loo cimaamaday. Waxaanu eegi doonaa warbixinadii ugu dambeeyey Manchester City iyo Pep Guardiola kala shakiyey. Waa dhammaadkii Pep Guardiola ee Manchester City. Waxaan eegi doonaa sidoo kale arrimaha ugu dambeeyey Liverpool oo ugu dambeyntii marada ceshanaysa kadib season suuq la'aana iyo kuwa kale. Saaxiibayaal, subscribe ka noo saara kuwa channelka cusub ku jiray, share iyo like tan isku diraan saaxiibka ciyaaru jecel wal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Wada salaam saxaabta maqaarkii baan eegi doonaa intaan barnaamijkeenu gudagelinaa. Aan u ducayno walaalaha inaad ka dulqaaday iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Bal warkii baanu wax ka siinayna runtii oo habeenku waxaan soo sugayay xafladda weyn England ka dhaceysay ee abaalmarinada xidigaha sanadka iyo da'yarka lagu bixinayay kooxda sanadka. Cole Palmer ayaa lagu siiyey abaalmarinta da'yarka ugu fiican sanadka ee Premier League. Waxaa la yidhi ninkaas nin kabtiisa gashi kara ma laha, nin 22 gool dhalinayo, cunug yariis ah oo Man City kasoo tegay yaa looma noolaan kara baa la yidhi. Wallow laakiin dad badan sanadkan ay saadaalinayaan Palmer sanadkii hore xoogaa indhaha isha nabadda ma qabanin, laakiin hadda isha nabadda qabanaysa, qof walba wuxuu u raacaya sidii Messi oo loo raacayo kale ayaa loo raacaya. Cunug waxaa la arkay wax laga qaban karin baa la arkay, waana sababta u hooseeyey ciyaartii Man City oo aad baa loo ilaalin doonaa baa la yidhi sanadkan. Koox walba waxay is leedahay cunugan bay jirsi ku taagan tahay kambalka raaca. Marka Palmer waxaa loo doortay xidiga sanadka ugu fiican Premier League waa da'yarka, waxaana sidoo kale loo doortay isna markiisa abaalmarinta xidiga sanadka ugu fiican Premier League oo dhan guud ahaan Philip Foden. Ninka sanadka hore isna abaalmarinta sanadka ugu guuleystay, waa abaalmarin kaloo farta laga saarayo. Yacni sanadkan qof walba wuu codeeyey in Palmer uu ahaa ninka ugu fiican England, maxaa raday, Foden uu ahaa ninka ugu fiican Ingiriiska. Xulka England asaa iska wada galab galab ah, laakiin ninka Man City sanadka lasoo dhaaf wuxuu qabtay yaa waa laga yaabay. Caawa xaflad dad waaweyn baa isugu tagay, labadaa nin Ingiriiska baa cumada lagu tuuray oo soo baxay sanadka. Laakiin waxaa yaab lahayd reer Chelsea ay ka xanaaqsan yihiin Cole Palmer, inkastoo loo doorto daa'irka sanadka ugu fiican Premier League, haddana waa laga waayay guud ahaan 11-ka xidig ee sanadka ugu fiicnaa Premier League waa laga waayay runtii. Ragga hadda idin muuqanaya ayaa loo doortay 11-ka sanadka. Kasoo bilow geeska Rice, ku xiji Watkins, ku xiji Raya, ku xiji Saliba, Gabriel waa dhinac jooga, Foden waa kasoo horeeya, Rodrigo gadaal uu joogaa, maxaa dhahday kii Arsenal Odegaard, Van Dijk, Haaland iyo Walker waa ragga sanadkan ugu fiicnaa Premier League loo doortay. Marka Chelsea waxay leeyihiin waxay rabtiin noo sheegaysiin, daa'irka ugu fiican oo dooranaysiin, kooxda sanadka kuma daraysiin Milan Palmer. Intaas waa intaa. Midda kale, Rodri oo sanadii lasoo dhaafay guulo waaweyn Bruni kasoo hooyey yaa haddana waxa weeyaan ilaa hadda xafladaha waaweyn ee kubadda cagta ninkan abaalmarin lagama siiyo, weli abaalmarin kumaanu qaadin. Waxaa laga yaabaa meelaha carabta wax lagu bixinaya inuu Globe Soccer Award wax noocaas wax laga siiyo waa laga yaabaa, laakiin ninkan xafladaha ugu waaweyn Yurubta, Ballon d'Or-ka Ingiriiska kuwa laga bixiyo, hadda ninkan waa ninka banooniga qabsaday ee sanadii ugu dambeeyay koob weyn ku guuleystay, aad u wacdareynaya, haddana weli kuma guuleysan baa le abaalmarin shakhsi oo gaar ah. Hadda ninkan loogu cumadan baa le runtii. Marka Rodri waa xaqriyan baa le runtii taa wata xilli. Marka waxa weeyaan ragga hadda marka iyana loo doortay kooxda sanadka intaa waa intaa. Warka ugu weyn habeenka iyana wuxuu ahaa Pep Guardiola iyo Manchester City waa kala shakiyeen. Ugu dambeyntii Manchester City waxay Pep Guardiola ku yiraahdeen: "Pep-ow, noo sheeg go'aankaaga." Waxaana Man City ay go'aanka Pep Guardiola ka sugaysaa ugu yaraan ka hor dhammaadka December. Ay leeyihiin go'aankaaga noo sheeg. Haddii aad leedahay waa baxaya, anigu tababar kalaan sii raadsanaynaa, haddaad leedahay waa idin joogayaana, hadda waa kuu baahana, Pep Guardiola baa tahay. Marka Pep Guardiola ayaana dhawaan sheegay inuu ka tegi doono kooxda Manchester City. So waxa uu yiri maalin dhoweyd: "Maanta Man City inaan joogo iyo inaan ka tago waxaa dhowr inaan ka tago," saasuu yiri macnaha ya. Marka waxay warka guddi marka leeyihiin tababaraha go'aankiisu kama dambaysta ay ka codsadeen. Waxay yidhahdeen: "Noo sheeg xilliga aad mataqaanaa kooxdan, maxaa dhahayay, City inaad go'aan ka gaartay in kale." Marka December ayaa la wada ballamay, January ka hor sanadka cusub waxaa Man City ninkan ay ka sugaysaa in go'aankiisa uu yacni uu caddeeyo. Ninkan marka waxaa gaadgaaday. Midda kale, Man City waxaa laga yaaba macalinkeeda inuu isaga ordayo horyaalkan sabab ku aadan inuu Pep Guardiola dareensan yahay Man City in lagu qaadi doono ciqaabta kiis ee lagu haysto Man City. Marka waxaa laga baqayaa haddii sanadkan la ganaaxo Man City Serie B in loo celiyo. Marka Pep Guardiola wuxuu isleeyahay kuwan dhamaadkoodii waayahoodu ayaad joogtaa, dhamaadka waayaha City waayaan uu isleeyahay runtii. Nimankan waa la ciqaabaya lari, 70 dhibcood iyo 80 dhibcood laga jarayaa, taasoo ka dhigan xagga dambe in Man City ay caadi doonto Serie B haddii kiiskan lagu helo. Marka Pep Guardiola wuxuu isleeyahay dhiiqa nimankan ay geli rabaane, go'aankan go'aan gaar waayahaaga. Marka haddii laakiin maanta saacadan Pep uu ogaan lahaa inaan Man City la ganaaxi doonin ama arrinkan yani ay ka guuleysan doonaan, hadda Pep Guardiola go'aankiis mar caddeyn inuu joogi lahaa. Laakiin Pep wuxuu ka baqayaa haddaad heshiis saxiixdo oo aad tirahdo waan joogaya oo kooxdii la yirahdo ka war ganaaxoodu wuxuu imaan doonaa.
Sanadka cusub ee soo socda bilaha ugu horeeya ee Marso iyo Abril buu imaanaya. Marka taasoo ka dhigan runtii haddii la ganaaxo in xagga dambe Serbia ay aadi doonto, koobka qaar laga qaadi doono, ciyaaryahanada ka tagi doonaan. Marka Pep waxyaabaha dhan buu diidan yahay runtii. Marka odagu waxaa leeyahay go-aankaaga sheeg. Marka sidoo kale ninkan haddii uu marka Man City ka baxo, waxaa indhaha ku haya Bayern Munchen iyo Barcelona baa indhaha ku haya. Sidoo kalena xiriirka Ingiriiska indhaha ku haya inay ka dhigtaan tababaray doonayaan. Marka Pep Guardiola sanadkan marka waxa weeyaan waxay u badan tahay odagu inuu isleeyahay meeshan ka goy, meeshan ceebaa soo socotay ka goy inuu isleeyahay runtii. Oo intaa waa intaa. Midda kale, 100% waxaa la fahansan yahay Barcelona ay go'aansatay Gundogan inay sii daynayso, welina ay free uu kaga baxayo kooxda. Gundogan Sacuudi wuxuu Barca ku wargeliyay, wuxuu yidhi: "Anigu inaan baxaan rabaa, laydima dul qaadan kara camal, Barcelona galab galabaatiin camal." Haddaba ciyaaryahanku waxaa la sheegay inkastoo heshiiska 2 sano kula jiray oo weliba hal sano heshiis u dhinaa, haddaba Barca waxay taagan tahay haddaad bixiis free aan kugu fasaxina. Ma og tahay Barcelona Gundogan xataa baxa in Barca dan ugu jirto, xataa ciyaaryahanna qaar bay Barca qaadan kartaa. Waxay heli doontaa Barcelona space ciyaaryahanna ay ku diiwaangeliyaan. Soo ninkan isagaa dhaqaale badan qaadanayba. Marka Man City baana ka shaqeynaysaa le runtii ninkan arrinkiisa. Weli wakiilka Gundogan iminka UK buu joogaa baa le runtii, oo uu ka shaqeynaya soo laabashada ciyaartooyga Gundogan. Marka Pep Guardiola already wuxuu yidhi: "Yes, halay keeno Gundogan," buu yidhi macnaha. Marka waxa weeyaan ninkan free buu ku baxaya. Weliba Toni Kroos ayaa kamid ah ciyaaryahanada warka ku aadan Gundogan in Barca free uu kaga baxayo dadka la yaabay uu leeyahay wow dhahay macnaha. Wuxuu kala jeedaa waa Madridiste macnaha. Wuxuu leeyahay Barcelona ka baxaya Gundogan, weli free baa looga qaadanaa. Okay, wadaraayo, okay, thank you, thank you camal macnaha. Dhibaa naga kala yidhahdo macnaha Barcelona Gundogan kasii tagay uu leeyahay macnaha, dhib le naga sii yaraanayo uu kala jeedaa macnaha haddaan Madridista uu nahay. Marka taa wataa taageerayaasha Man City waxay aaminsan yihiin soo laabashada Gondo in Man City ay kasii dhigi doonto koox inabaanu caadi ahayn. Ya xoogaa maaragta yani ninka la yihahdo Kovacic iyo Nunes weli sidii la rabay maanu noqon runtii. Marka Gondo dhalis iyo caawina uu leeyahay runtii. Taa wataa arrimaha kala iibsiga haddaan usii wacanana, waxaan arkayaa in Felix lagu dhawaaqi doono goordhow. Nin haddaad maqashaan habeensanina, ninkan tijaabadiisa caafimaad gebi ahaanta waa dhamaystay. Joao Felix iminku waxa weeyaan waxaa la leeyahay dokumentiyadiisii iyo wixiisii waa la dhameeyey gebi ahaanba, oo ninkan uu ciyaaryahan blue ayuu noqonayaa waqtiyada soo socda runtii. Wax walba waa la siixay, tijaabada caafimaad maanta waa gudbay runtii. Taa wataa xilli Conor Gallagher isagana uu Wanda Metropolitano ka degayo maalinta maanta ah ee Arbacada, uu Atletico Madrid isna ku biri doono. Waa heshiis isku macnaha isaa saarnaa, ma ogtahay. Waliba Conor waaba kane hadda uu ka degayo Madridba, waaba kaas hadda muuqanaya runtii. Taa waa taa xilli Chelsea xataa la sheegayo in Armando Broja ay ka qaadanayso kooxda Ipswich Town. Intaa waa intaa. Premier League-na waxaa maalin dib waxaa heshiis laga saxiixay ninka la yihahdo Bruno Fernandes. Heshiiskaas wuxuu ka dhigayaa ciyaaryahanada ugu mushaarka badan Premier League. Sidoo kale Rodri ayay Manchester rabtaa in heshiiska u kordhiyaan. Marka laakiin hadda ciyaaryahanada seasonkan cusub bilaabanaya, ciyaaryahanka ugu mushaarka badan isbuucii waa Kevin De Bruyne oo isbuucii qaata 400,000. Erling Haaland baa ku xiga oo qaata 375,000, walow gunooyinkaas u dheertahay runtii. Casemiro ku xiga 350,000, Mohamed Salah afraad ku jira, Romani Mohamed 350, Lukaku oo mataqaanaa kooxda Chelsea aan u ciyaarin ya oo weliba hadda baxaya 325,000 buu qaataa. Sterling oo ku xiga lixaad, waa sababta isna loo fasaxayo. Fernandes 300,000, Grealish 300,000, Bernardo Silva 300,000, Rashford waraga ugu mushaarka badan baa leeyahay runtii Premier League oo intaa waa intaa. Midda kale, waxyaabaha ugu muhiimsan ciyaaro waxaa kamid ah Liverpool ugu dambeyntii marada ceshatay, waa nimanka keliya ee seasonkan aan wax qaadan. Weliba marka la eego dhammaan kooxo badan, ugu yaraan 300 oo koox oo Yurub ku dhow wax waa qaateen, Liverpool waa kooxda keliya weli aan wax qaadan. Marka hadda waxaa la sheegay Liverpool in ay ku dhow yihiin la wareegida ciyaartooyga la yidhaahdo Mamardashvili oo Valencia u ciyaara. Ya Mamardashvili bay yidhahdaan runtii, oo habeenadood Valencia u ciyaaray ciyaarta Barcelona 2-5 heshiis bay la gaarayaan baa runtii. Waliba ninkan laakiin amaha buu kusii joogay kooxda Valencia. Malaha war baa walaaqa, ma dareemaysaa ninkan golhaya in Liverpool ay qaadanayso? Malaha xagaga dambe ma Alisson Sacuudiga laga sheegayay, ma Alisson xagaga dambe bixi raba, waa ma kan kale golhayo ayaa bixi raba? Ninkan marka Valencia ka tirsan ayay Liverpool khar ku saaran tahay inay qaadato. Taa wata xilli Man United la sheegay toddoba ciyaaryahan in kooxda weli ay ka tegi karaan intaanu suuqa xirmin bishan 30-keeda. Ciyaaryahanada ka bixi kara waxaa kamid ah McTominay, waxaa kamid ah Eriksen, waxaa ku jira ninka la yidhaahdo Lindelof, Majberia ku jira, Jadon Sancho ku jira, Pellistri ku jira, Casemiro ayaa ku jira runtii. Haddaba ciyaaryahanada sanadka Manchester United ka dhibsiga xirmin bixi karo. Taa wataa. Midda kale, goolahayihii hore ee Manchester United ee reer America ayaa saacad ugu dambeeyay ku maadsaday ninka la yidhaahdo Onana, waa Tim Howard. Onana ayaa maalin laweyd wuxuu ku bootay, wuxuu yidhi mataqaanaa taageerayaasha Manchester, uu yidhi sanadkii hore waa cusbaa, laakiin sanadkan buu yidhi isu diyaariya, Inaan sanadkan madaxa idin dejiyo, sanadkan anigaa noqona uu leeyahay, risk taker baa noqona uu leeyahay. Yacni sanadkii hore xoogaa waxaa laygu waali wuri, goolasha badan layga dhalinaya runtii, soo waa cusbaa, laakiin wuxuu ballan ku qaaday seasonkan in shabaqa Manchester hadduu isagu ku jiro nin rag idinkaga jiro, saasuu yiri. Marka wuxuu leeyahay ninka, marka Tim Howard wuxuu leeyahay, waxaan la yaabanahay uu leeyahay runtii sababta uu hadda ninkaas dhiiqadan isku sii gelinayo. Waa un iska ino oo macnuhu wuxuu kala jeeda waa iska Onana, dhib kama baxaayo, shabaqiisana gool inuu kasoo bixiyo kama daalayo, saasaa looga dhaliyaa. Haddana muxuu dhiiqa isku gelinayo dadkan ugu ballan qaadaa waxaanu samayn karin? War wuxuu Onanaad sheegaysaan, war marka seasonka lasoo marka lagaa dhaliyay 58 gool xagee lasoo dhaafay oo Manchester aa ku riday markii ugu horeysay historiga inta Manchester dhalisay, inta laga dhaliyay Manchester waxaa badnaantay laga dhaliyay iyadoo deyn lagu leeyahay Manchester City ku dhamaaday. Waa markii ugu horeysay ever taariikhda Manchester City ku dhamaaday iyadoo deyn gool lagu leeyahay. Ya marka wuxuu leeyahay marba mar adigoo seasonka lasoo dhaafay 58 gool lagaa dhaliyay, khaladkaagunu aad u badan yahay, welina lagaa dhalinayo goolal saveable ah oo yacni la badbaadin karo. Ya maba isku sii dheheebo, micnaha aniga sanadkan hawshaan anaa qabana, goolkaas anaa idinkaga jiro, ragaa idinkaga jiro, saas. Marka wuxuu leeyahay ninkaan dhiiqo isii gelina uu leeyahay runtii. Taa waata xilli inkastoo Barca la leeyahay Leao inay qaadatay rabtaa, haddii uu ku adkaado lacagtii way badan tahay, Coman iyo kuwa kale la sheegay, laakiin Talyaani war ka soo baxay baan iminku arkaya Sky Sport Italia in Chiesa ay suurtagal tahay inuu Barca aadi karo. Wakiilkiisa ayaa iminku Barca la hadlaya. Thiago Motta wuxuu yiri ninkan waa iska bixi kartaa. Weliba ninkan kooxaha Serie A, Inter iyo Roma iyo Milan ayaa daba ordaya, laakiin Sky Sport Italy waxay leedahay ninkan dibadda inuu aado ayuu rabaa runtii. Marka Barcelona waxaa laga yaabaa xataa Chiesa inay heli karaan. Wixii kusoo kordha barnaamijkeena waxaad ku maqli doontaan barnaamijyada dambe. Idin leeyahay nabadgelyo.